Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Maalintii shalay ahayd halkan waxaan ka sii daynay xog, xogtaasoo ku saabsanayd in la qabtay dilaagii ku laayay magaalada Nairobi gabdhaha iyo hooyadood ku xasuuqay, laguna qabtay magaalada Dhobley. Informationkaas oo si khaldan usoo gudbay kana soo baxay maamul goboleedka Jubbaland qaybo ka mid ah iyo laamaha sirdoonka oo iskaashanayay ninkaas oo ahaa nin dhalinyaro ah kuna noolaa magaalada Gaarisa una safray dhinacaya Dhobley oo xaaskiisii kasoo qaadahayay, ayuu si khalada warkan ee loo soo gudbiyey, waana lagu khalday. Muuqaalka physical ahaan ayaa isku ekaaday raggan, laakiin wuu jiraa ninka Soomaaliga in uu laayay reerkan Soomaaliyeed oo uu xasuuqay. Sawiradiisana waa kii maalmihii hore lasoo dhigi jiray ee sharcigiisa ku qorneed arkiiseen. Muuqaal ahaan bay nimanku iskaga ekaadeen ninkan oo laamaha ammaanka ee dalka Kenya aad ayay u dadaaleen meel kaste oo xuduuda oo wadanku waddan kale laleeyahay. Sawirada ninkan iyo magaciisa ayaa la geeyey oo la raadinayaa. Sidaa darteed ninkan oo looga shakiyey inuu isaga yahay baxsad oo meel fadhi maqaaxi ku jira ayaa lasoo qabtay, laakiin ninku asaga ma ahayn. Intaa waxaan ka raaligelinaa daawadayaashaanada aan shalay ku dhahnay ninkii waa la qabtay, intaas oo si khalada nooga baxday, balse nin waa la qabtay, ninkana ninka waa lagu khalday. Ummadda dhan macal dowladda ayaa u malaysay, laakiina wuxuu noqday nin kale ayuu noqday, ma unsa ahayn ninku. Intaa marka ummadda na daawanaysa ee Soomaaliyeed aad baan oga raaligelinaynaa, laakiin wuu jiraa nin Soomaaliyeed oo la dhaho Haashim oo reerkan weligiiba lasoo joogi jiray, ee qaraabana ay meel ka ahayeen, gabadha werisna ay qaadan jirtay, in uu yahay midka dadka layay looga shakisan yahay. Waa sababe waxaa laleeyahay meel Machakos la dhahaa oo ugu dambeysay araggiisa in lagu arkay oo mar lagu sheegay. Kow, gaadhigii u lahaana maalinka yada si meel loogu bakay meesha oo cidlaha ayuu yaallaa, asagiina lama hayo. Xogta kale ee inuu soo laayay xaaskiisii kuna soo dilay magaalada Jigjiga 2018-da uu wax kusoo dilay oo soo jarjarayna waa run, waa isla ninkan asaga. Marka ninkaa laakiin weli gacan laguma hayo. Waxaan leenahay waddanka hadduu ku jiro meel kasta meel kale un bixin waa lasoo qaban. Waddan kale xitaa haddii u baxsadana waa lasoo qaban doonaa. Sirdoonka dunida ee way isku xidhan yihiin, niman la dhaho Interpol, booliiska madaxa bannaan. Haddii waddan lagu ogaado xogtiisa waa la bixin, meesha u joogana lagu soo qaban. Maraykan hadduu tago, Canada hadduu ka dhaco, Australia hadduu tago, Africa meelo kamid a hadduu macal South Africa tago, kii lasoo qabtaa wey. Marka ninkan in uu dilaa uu yahay waa mid saxa, in uu yahay cadow gabdho hore Soomaaliyeed soo jarjara soo cunayna waa mid saxa, in hadda looga shakisan yahay gabadhan inuu laayay oo gacantii ugu dambeysay hayay inuu asaga ahaa, gaadhigiisiina meel cidlo uu yahayna way caddahay. Marka laakiin shalay khaladkaa yar ayaa dhacay. Khaladkaas dee anna waan ka qaadanay meelo aada u fara badan. Ninkana waa la qabtay, magaalada Dhobley ayaa lagu qabtay, waana laga shikiyey. Sidaa darteed kabacdi markii la ogaaday inuusan asaga ahayn ayaa waxaa weeyaan layska sii daayay. Laakiine meeshii gabadha lagu xabaalayay xitaa wuxuu joogaba dadka dhan information ku baxay in ninkii la qabtay oo la hayo, oo la dhahay ninkii gacanta lagu haya. Marka ninkaas saasaa loogu khaldamay, waana la qabtay. Waa kan asagoo hadlaya, wax yar ila daawo. Waa ninkii la qabtay shalay sida looguna khaldamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta waan salaamay. Waxaan ahay yarka sawirkiisa aad arkaysaan meel walba lasoo dhex dhigay. Aniga ma ihi qofkaas dhibaatadaas iyo la sheegaya geystayna ma ihi, mana ahaan doono. Nin waxaan ahay Gaaris degan, magaciisa la dhahaa Axmed Aadan Cabdi. Ma ihi qof magacan lagu masabidaayo mise xogtan aad hesheen oo aan saxda ahayn kor laga saarayo. Sharcigayga, dhalashadayda, meeshan deegaanku ku ah waa Gaaris. Nairobi deegaanku ma ihi, ma degni. Aniga waxaan ahaa ruux saaki kasoo wadanaya reerkiisa ooga imaanaya safar Dhobley oo Gaaris kusoo ceshanaya.
Aad baad u mahadsan tihiin. Ninkaas waad maqlaysaan hadalkiisa, waa nin reer Gaarisaya. Muuqaal bay raggan iskaga kaadeen, waa lagu khaldamay. Marka laakiin cadowgii weli gacanta ma soo gelin. Shalay waan isla faraxnay, waa isla wada boodboodnay, cirkaan ku gunnay, meel kaste gam sacab iyo farxad haddii cadowgii la qabtay gabdhaha lahay, laakiin lama qabanin weli, gacanta lamaha ammaanka dalka Kenya ma soo gelin. Intaa marka waan gudbinay.
Raalli ha nalaga ahaado, information kale keligaana mana qaadanin, xitaa macal meelo fara badan baa laga soo qoray. Dowladda xitaa way soo qortay, waxaa loo malay ninkaa in la qabtay. Jubbaland baa soo hadasho, tiri annagaa qabanay, laamaha ammaanka booliska Dhobley. Waxaa dhan khalad bu iska ahaa, waa lagu khaldamay. Khaladka ama ninka waa lagu duba jiro, waa la raadinaya, lakin waxaa ka dhacday, waa laga shikiyo, ninka waa la qabtay, kabacdina wuu noqon waayo. Dadkuna waxay maleen inuu asagii uu yahay, saasay xogta u baxday. Hagaag, haddaba ninkii cadow ahaa lama hayo. Dhibaato fara badan buu noo geystay ninkaas. Kow, wuxuu dhaawacay sumcadeenni Soomaalinimo ayuu dhaawacay, oo dadkii madowgahaa ee dalka Kenya lala deganaa, ee dadkeenna Soomaaliyeed ay isla noolaayeen, ee nabadda lagu wada noolaa. Daraad waxaa dhacday in mudaharaad u dhacay madaxda dalka ee qaybo kamida ee Soomaalida in ay meeshaa imaatay, culimo udiinkii inay imaatay, ganacsatadii inay imaatay, si maxaan ku dhahaa aad u daran in oo looga falceliyey, oo murugo badan oo dadku ay si adag adag u hadleen, oo dowladda loogu baaqay in ay cadowgaas ama dilaagaas arxan daran ee gabdhaha Soomaaliyeed saa u laaya waxaa suuqa in gacanta lagu soo dhigo. Intaa wixii ka dambeeyey, markii meesha lagu soo kala dareeray, dad waxaa jira marka waxaan ka faa'iidaysanaya, oo waxaa jira niman iska dhalinyarada tuugada iska badan, ee ninka shaqa la-aanta iska badan, meesha sakhajaar oo dhan baa ka buuxa, wixii oo dhan baa is urursaday. Mudaharaad baan bilaabinaa bay dhaheen. In bay dhab ka ahayd mudaharaadkaa si saxa u waday, inna khaa'inimay ku dhex wadatay. Marka waxaa la sameeyey in magaaladii Nairobi ahayd, xaafadii Islii ahayd, dadkii madow ahaa ee ganacsiga lahaa dukaamadii laga bililiqaystay. Kuwa waxaa jira sariiraha birta ee lagu seexdo sameeya, waa laga dhacay oo kuwana waa laga jejebiyey. Haweenka xitaa meelaha ku gadanhaya, miisaska yaryarkaa gadanhaya ee qudaarta ku gadanayay, waa laga haraatiyo, waa laga jejebiyey. Kuwa ukunta yaryarka meelaha ku gada jiray waa laga cunay oo waa laga daadiyey. Dhibaato fara badan ayaa halkaa marka laga geystay. Ceebtaa iyo sharaf dhaca intaa dhan waxaa noo soo jiiday ninkaa Soomaaliyeed ee gabdhaheena laayay. Dadkuna waxay u malaynayeen in ay nimankan madowga gabdhaha Soomaaliyeed ay laayeen. Dadku marka aad bay u xanaqsanaayeen, cadho ayay waxaan kala duldhaceen. Tuugo ku hoos gabanaysay oo maanta jaaniskoodu ahaana way jirtaa. Marka dhibaatadaas ninkaas horta wuu noo geystay, damageka wuu noo geystay. Waxaa kale oo uu noo geystay in dadkeenni Soomaaliyeed ee qofku waa Soomaali dhihi jiray ee laysku halayn lahaa, ee gabdhuhu gaadhigiisa ayba raaci lahaayeen, in hadda maanta la kala shakiyo oo ninkii Soomaaliga ka madowga uu arxanba noqdaba midka madowga, oo laleeyahay ninka Soomaaliga haddiiba sida uu ku jarjarahay gaadhigiisa seed ku raaci, oo dadki shakigaana wuu ku dhaliyey. Marka dhibaato fara badan ayuu ninka noo geysta. Waxaana leenahay gacanta laamaha ammaanka Ilaahay ha soo geliyo ninka, Ilaahay ha soo qabto. Waa dilaa, waa arxanlaawe, waa cadow. Waxa weeye magaca Soomaaliya ku ciyaaray, magacaana ku ciyaaray, sharaftanada ku ciyaaray, gabdho walaaladii ayuu dilay. Xitaa dilku weligeed weligiiba uu soo dhici jire, ilaa Qaabiil iyo Haabiil oo aysa soo dili jireen. Dilku wuxuu arxan darro. Xitaa hadduu dilo oo hadda hal qofa uu dilo, wax ma ahaateen, waxaa la dhihi lahaa qof baa meesha lagu dilay. Weliga Soomaalida way isdili jirtay, laakiin reer dhan intuu iskugu yeedho, kolba in meel uu isbaaro u dhigto, uu xasuuqo, hal meel uu ku laayo, waa wax muslimnimada iyo maxaan ku dhaha diinta Islaamka baalmarsan, bilaa aadamnimadana ka baxsan wey. Marka ninkaas waxaan leenahay Ilaahay ha soo qabto. Waana cadow dilaa-a ee reerkiisa hadda ka hor oo xaaskiisa oo uur u ah ayuu soo dilay, duur buuna kusoo tuuray, sida dadku ay isla wada xaqiijiyeen. Ninkana waa markii la arkay dadka dhan way yaqaanaan oo dad fara badan baa garanaya. War ninka waxaa waa la garan, waa ninkii Haashim Hakiila, war ninka dilaabaa weligiiba. Dadku marka waxay leeyiin ninka ma maskixiin ahaan ayuu u yar waalan yahay oo waxbaa ku jira, ma daroogu cuna, markuu daroogada cuno sida noqdaa, I don't know, lama garanayo. See ku dhacday inuu xaaskiisina hor soo jarjaray, ee haddanana gabadhan oo qaraabo ay ahaayeen, gurigeedana uu raashin ka cuni jiray, gaadhigiisana qaadan jirta, haddanana inuu mar kale jarjaro, gabdhaheedana uu ku daro? Marka waa arrinta ummaddu ay la yaaban yihiin ee laleeyahay waa maxay? Marka si kastaba ha ahaatee, ama ha waalaado ama khamracab ha ahaado ama iimaanka si kale ha looga siibe, cadowga aan laga cadowsanayn weli gacanta Muuse soo gelin. Ee daawadayaal, waxaa kaloo jirta gabdhaheenna Soomaaliyeed aad iyo aad ayay culimada ooga hadashay, waana laga shakisan yahay, macal wiilala way ku jiraan. Soomaalida dhaqan xumo fara badan ee xaafadda Islii ka haysa. Qodobkaas gadaal ayaan kasoo qaadan doonaaye. Soomaalida dhaqan xumo aad u fara badan ayaa ka jirta magaalada. War dadku diinta hadday ka baydhaan, Ilaahay wuxuu ku sallidhahayaa cuqubo. Marka cuqubaa haddaan Somaliland haysata, diinteenni aan dib ugu noqon.